3 sano iyo 6 bilood oo xadhig ah iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland ah, halka ay hal eedeysanana waxba ku weyday oo ay dib xorriyaddiisii ugu soo celisay. Xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeex, Mawliid Cabdi Muuse, islamarkaana ah xeerlaaliye ku-xigeenka guud, ayaa waxa uu sidoo kale warbaahinta u sheegay in gaadiidkii lagu qabtay eedeysanayaashani ay si rasmi ah ciidamada boolisku ula wareegeen. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halka maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay ku dhawaaqday xukun ay ku xukuntay afar eedeysane. Afartaa eedeysane oo ahaa eedeysanayaal lagu soo qabtay qaad ay sifo sharci darraa soo geliyeen dalka, maadaama guddida heer qaran ee diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 ay go-aan soo saareen 23-kii bishii afraad 2020, kuna go-aamiyeen in aanu qaadku soo gelin muddo 25 cisho ah. Runtii afartaa eedeysane waxaa soo qabtay biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u soo gudbiyeen xafiiska xeelaalinta gobolka dacwadoodii oo dhammaystiran. Dacwaddaana waxaan u gudbinay maxkamadda gobolka. Shalay ayaanu dacwaddaa galnay. Eedeysanayaasha waxaa lagu qabtay iyagoo sida qaad kuna sida gaadiid kala duwan oo kala ah gaadhi Land Cruiser iyo gaadhi dhayna ah. Runtii dacwaddii markii la dhegeystay ayaguna isdifaaceen. Waxaan maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay in nimankaasi ay qaadkaa la mamnuucay soo geliyeen dalka. Maxkamaddu saaka waxay soo saartay xukun ay ku riday afar eedeysane. Eedeysanayaasha guud ahaan shan bay ahaayeen. Mid ka mida xorriyadda loo celiyay, waxbaa lagu waayay, afarna waa la xukumay. Midkiiba waxaa lagu xukumay 3 milyan, waxaa lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadiidkiina waxaa lagu wareejiyey qaranka. Go-aanka ayay maxkamadda gobolka saaka ay soo saartay. Gaadiidkiina waxaa la wareegay ciidanka biliiska lagu wareejiyey. Sidoo kale waxaa jira iyaguna dee gaadiid badan oo lagu qabtay dhammaan dalka, gobollada Awdal, Gabiiley, allahuma salli calaa Maxamed, Laascaanood. Waxaana jira dad u xidhan, dhammaantoodna waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Hargeysa waxaa jira iyaguna dad kale oo gaadiid iyagana kala kaana lagu qabtay oo iyagana insha Allah aanu berri haddii la idhaa aanu horgeyn doono maxkamadda. Runtii waxaanu muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inta ku howlan inay qaadka oo la joojiyey si sharci darro ah ay dalka ku soo geliyaan inay iska joojiyaan, sababtoo ah dan uma aha muddada 25 cishe la joojiyey in hantidooda lala wareego iyo inay xadhig ku mutaystaan. Waxa weeye dee waxa weeye waa dhib ayay ku tahay. Marka waxaanu lahayn ha loo hoggaansamo go-aanka, maadaama oo xanuunka adduunka halakeeyey ummaddii lagu dadaalayo, dowladda ay ku dadaalaysoo inay sidii looga hortegiisa. Dhakhaatiir waaweyne ay sheegeen inuu qaadkaasi dhib badan uu dalka u keeni karo. Waxaanu muwaadiniinta la leeyahay dalkiina xanuun ha usoo waaridina ee loo digayo aanu digniin aanu halkan aanu uga digaynaa in ay la kulmi doonaan cawaaqibka ama ciqaabta ku dhacday maanta nimanka muwaadiniinta ah ee qaadka la mamnuucay dalka soo geliyey ee xukunkuna ku dhacay, hantidoodina lagu wareegay. Nin kastoo jecel ama ku hawlan inuu qaad waddanka uu soo geliyo, waxaan ku wargelinaynaa inay waddadaasun ay mari doonaan. Dhammaan inta kale xidhan iyo inta imkana hor taallaba insha Allah se ugu dhaqsaa badan baanu maxkamadda ugu gudbin doonaa. Waanu uga nasteexayna uguna digaynaa nin kastoo muwaadin oo jecel inuu qaad dalka soo geliyo inay ku dhici doonto ciqaabta maanta ay nimanka muwaadiniinta ku dhacday.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka LS News, magaalada Hargeysa.